Magaalada Gothenburg waxaa lagu qabtay kulan ay soo qabanqaabiyeen safaaradda dalka Itoobiya ee Skandinafiyanka iyo jaaliyadda dowlad deegaanka Itoobiya xarunteeda dhexe ee magaalada Gothenburg. Kulankan oo ay goobjoog ahaayeen safiirka iyo qunsulka safaaradda Itoobiya waxaa looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa ka qayb qaadashada qurbajoogta ee horumarka dalka, waxaana lasoo bandhigay arrimo dhowr ah oo la xidhiidha horumarka dalka Itoobiya. Waxaana ka hadlay kulankan mas-uuliyiinta safaaradda.
በቅድሚያ ይህንን እድል ስለተሰጠኝ አመሰግናለሁኝ። በራሴም በስራ ባልደረቦቼም ስም ለማመስገን እወዳለሁ። ዛሬ ያደረግነው ስብሰባ በጎተንበርግና በአካባቢው ከሚኖሩ ኢትዮጵያውያን፣ ትውልድ ኢትዮጵያውያን ጋር በተለይ አምስተኛውን ዓመት የህዳሴ ግድብ የመሰረት ድንጋይ የተጣለበትን ምክንያት በማድረግ community ያችን የተጀመረውን የህዳሴው ግድብ ግንባታችን እስከሚጠናቀቅ ድረስ የበኩሉን አስተዋጽኦ በስጦታ፣ በቦንድ በመግዛት አስተዋጽኦ እንዲያበረክት ውይይት ለማድረግ ነው። ሁለተኛው ደግሞ የህዳሴ ግድብ ማነው የህዳሴ ምክር ቤት ለማቋቋም በህዳሴ ምክር ቤት ሰነድ ላይ ውይይት ለማድረግ ነው ዛሬ የመጣነው። በዛም መሰረት በጣም ጥሩ ስብሰባ አካሂደናል። የመጣውም ሰው በርካታ ነበር። የአምስተኛውን ዓመት የህዳሴው ግድብን በተመለከተ በርካታ ኢትዮጵያውያንና ትውልድ ኢትዮጵያውያን በስጦታ ወደ 35 ሺህ የ Swedish ክሮነር በላይ መስጠት ችለዋል። ከዛም በተጨማሪ የቦንድ ሽያጭም አካሂደናል። የህዳሴው ምክር ቤትን ማቋቋም በተመለከተ እንደዚሁ በህዳሴው ምክር ቤት የመነሻ ሰነድ ላይ ውይይት አድርገናል። በቀጣይነትም የመመስረቻ ፕሮግራም ከአንድ 2 ወር በኋላ ምናልባትም community አሁን እንግዲህ እንደምታውቁት ያው እዚህ አካባቢ ወደ እረፍት የሚካሄድበት ወቅት ነው። ከ June አጋማሽ ጀምሮ ኢትዮጵያና ትውልደ ኢትዮጵያውያን ወደ ሀገራቸው የሚሄዱበትና እረፍት ጊዜያቸው የሚያሳልፉበት ፕሮግራም ስለሆነ ከዛ ሲመለሱ ምናልባትም በመስከረም ወር አንድ መድረክ አዘጋጅተን የህዳሴው ምክር ቤትን ለማቋቋም መግባባት ላይ ደርሰናል።
Shirkan saad arkaysa, kulankan guud ahaan waxaa soo wada qabanqaabiyey safaaradda iyo jaaliyadaha guud ee Etoobiya, qayb muhiimana ka ahayd Somali community. Shirku laba ujeedo lahaa. Ujeeddada koowaad waxay ahayd biyo xidheenka weyne Abaay oo sanad guuradiisii shanaad jirsaday, 5 sano jirsaday, in mataqaanaa loo dabaaldego, taasoo weji farxad leh aad iyo aad ku habboon loogu dabaaldegay, jaaliyaduna ay kaga qayb qaadatay caawimo ama boondi inay iibsadeen. Qodobka labaadna wuxuu ahaa hindise guud oo dowladdu aan rabno in la sameeyo, kaasoo ah aas-aaska golo guud oo golaha dib u curashada Etoobiya la yidhaahdo. Guud ahaanna safaaraddu ay ka sameynayso wadamadan safaaradda wakiil ka tahay Nordiga, horena aan uga sameynay Stockholm iyo Göteborg na, in mataqaanaa bal dukumentigii sidii looga wada hadli lahaa in loo falanqeeyo. Guud ahaan guddigaasina wuxuu noqon doonaa guddi ka kooban Etoobiya oo dhan si ay uga qayb qaataan horumarka waddanka, safiir ay u noqdaan maadaama community-ga ay yihiin, taasoo aan rajeynayno in Ethiopian Somali community iyo Göteborg iyo meel kasta maadaama ay aada firfircoon yihiin in horumarka iyo guddiga asaaskiisaba qayb fiican ka noqdaan, iyadoo jaaliyadahoodu sideeda ay yihiin, laakiin haddana guddi guud oo Etoobiya ah in la sameeyo. Muhiimadda laga leeyahayna waa ka qaybgalka iyo abaabulka iyo horumarka waddanka inay ka qayb qaataan wey.
Kulankan wuxuu ahaa kulan aad iyo aad muhiim u ah, wuxuuna ku saabsanaa warbixino kala duwan oo ayna siiyeen, maxaa la yidhaha, safiirka iyo safaaradda oo dhan, baakeedka alqusulka Soomaaliya Soomaalina noogu muxuu ahaa noogu sharaxay. Soomaalida waxay ku maamaadaa biyo sacbadaada lagaga dhargaayo, af Soomaaliga innaga naloogu sheegayo. Marka wixii lagaga hadlayay waxay ahayd isku xidhnaanshaha guud ee jaaliyadaha iyo muxuu ahaa safaaradda.
Guud ahaan jaaliyadda Sweden oo dhan sanadada dambe hadda soo sanadadii dambe waxay kaga jiraan boos ballaaran bay kaga jiraan, maan dhihi karaa, horumarka deegaanka. Qaar maalgashaday, qaar dhisma ka dhistay. Waxay ka dhigan tahayba horta jaaliyadda dibadda oo dhan inay ka horumarka deegaanka ka jira ay ka qaataan. For example ahaan, nin kastaba qoyskiisa hadduu lacag u diro, waxay ka dhigan tahay in horumarka ka qayb qaatay. Marka jaaliyadu horumar badan bay ka qaataan deegaanka wax ka socda.
Gobolka Skåne, jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida gobolkaas ka dhisan, anoo ku hadlaya magacooda ahna guddoomiyahooda, waxaan aad ugu faraxsan in igu casuumay shirkan.
Ay imaanaysay safaaradda na lagu siinaya warbixin laga hadlayo in la samayn doono guddi guud oo mataqaanaa ka kooban jaaliyadaha iyo qowmiyadaha kala duwan ee ka soo jeeda dalka Etoobiya. Sidoo kale in laysa siiyey fursad lagu iibsado share ama deeq lagu bixiyo daamka laga samaynayo dalka gudihiisa, oo yacnii macno weyn ugu fadhiya dalka.
Ka jaaliyad ahaan horta anigu waxaan ahay magaaladan Gothenburg ee dalka Sweden caasimadiisa labaad. Safaaradda iyadii baa noogu timid halkan, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya, iyadaana casuuntay, annaguna waan casuunay, yani iyaga shirka halkan ku qabsadaan go'aansaday. Ka jaaliyad ahaanna waanu soo dhaweynay, waanu ku faraxsannahay inay noo timaado safaaradayadii. Wax badan oo ballaaranna waa la qabtay. Maanta waxaa dhacday in la isdiiwaan geliyo, lacago badan lagu deeqo oon abad lagu deeqanin, dadku lacag fiican ku deeqeen, laguna sii deeqi doono mid badan haddii Ilaahay idmo, horumarkana laga qayb qaadan doono si ballaaran dhammaan Etoobiya, gaar ahaanna kilalkayga.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa horta dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya ee uu madaxda ka yahay Cabdi Maxamuud Cumar. Cabdi Maxamuud Cumar oo ninka keliya oo aad iyo aad halganka dheer u soo maray sida uu shacabkiisa baahida iyo cabashada ay qabaan uga xaqabtiri lahaa oo uu ugu dadaalayay si hagar la'aan ah, ayaan annaguna sidoo kale ugu garab taagannahay, annagoo muddo dheer annaguna ugu soo jiray dadaal inaannu isu keenno bulshada dowladda deegaanka Etoobiya iyo weliba Etoobiya dhammaanteed, inaannu isugu keenno community oo ay maanta isugu yimaadeen, oo aad aan usoo dhaweynayno communityga maanta ay isugu yimaadeen, communitygaas oo ah midkii lagaga hadlayay in la mideeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anagoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyadda DDS ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo federaalka Etoobiya, ayaa maanta safaaraddu shir muhiim ah ugu qabatay halkan, shirkaasoo lagaga hadlayay arrimo muhiim ah oo ku saabsan Abaay iyo sidii jaaliyadaha loo dardargelin lahaa, laiskugu xili lahaa dhammaan jaaliyadaha guud ee Etoobiya iyo shucuubta Etoobiya walaalaha, si ay u wada shaqeeyaan una wadaagaan walaalnimadii iyo deegaanadoodii sidii ay u ahaayeen sagaalka gobolba.
Ugu dambeyntii kulankan waxa uu kusoo dhammaaday jawi degan. Khadre Cabdi Maxamed, Gothenburg.